Maxaa hadal wiilka dhibkiisa ka hadal, maxaa laga rabaa iyo waxaas ka dhaaf, dhib ka dhacay waa ogtahay.
Maya, ani hadda wiilka
Naga dhaaf dee. Maantoo dhan update dadka ma dhihi karno. Cunugan taariikhdiisa way socotay, dhibaataa lagu sameeyey.
Cunuga citizen Canada soo maaha? Maxaa wadankiisa wuu aaday, khalaas. Soo dowladda Soo dowladda.
Orod naga tag. Orod, orod, naga tag, iimaanka beele anawaalin. Taleefanada socda maxay ka hadlayaan? Dadka wax fahmayo kor soo istaaga oo waxgaradka ah. Maxaa laga rabaa?
Xasanow, gudoomiye.
Meeshaan ma taagno. Haddaan beri ka baxo qadka, maxaa wiilkan yaa u maqan?
Waa ku salaam.
Haddaa ay fahmaysiin, hadallo waaweyn aan kula hadlooya aniga. Dadkii dhan waa laga soo wada joojiyey, ma fahanteen adinka? Kulli waa laga soo wada joojiyey inaysan ka hadlin cadaalad ka hadlin. Anaa ugu dambeeya anigini fahma, waa idinla hadlayaaye, wax fahma. Maxaa laga rabaa iyo sheeko oo meesha oolin maahe. Ma sidaas baa loo wada wiilkan? Ma garab la'aan baa ku dhaceyso? Maxaa ku dhici doono? Ku soco, brother, haddana wuu imaanayaa dee. Telefonka joogsi male.
Horta marka hore Xasanow, aad iyo aad Si toosa horta marka hore waa ku salaamay.
Walaalayaal, waa ujeediin ha ku soco, ku soco.
Arrinta meesha taaganna wiilka waxa waa si aad iyo aad loo dhibaateeyey. Wiilka garab la'aan ayuu noqday, ma garatay? Marka haddana waxaa arrinta kasii daran hooyadiis oo la afduubtay oo ninkii sixiroolaha weynaa oo afduubtay, warkaasna waana soo gaaray sida adiga Xasan aad noo sheegtay. Marka wallaahi wiilkani oo waxa uu u baahan yahay garab iyo hiil iyo hoob, ma fahanti? Marka haddana Xasan wuxuu ka dhawaajiyey kolley in macnaha oo asna uu sii afeefto Xasan, wax walbaa dhici karo. Qolalkii ninkii waa cunug yarkaa waa loo diiday. Marka wallaahi waxaa leeyahay niyo waa aad iyo aad waxaa leeyahay wiilka lasoo garab istaago.
War dadkan wax ma fahmaan, waxba ma fahmaan. Fiiri, albaab kasta wiilkan waa laga soo xiraani dhahay. Hadda waxaa lagu leeyahay maxaa laga rabaa?
Aad iyo aad.
War waxaan ku dhahay loo siibay, ma fahantay? Anigii baa hadda waa la gilgilayaa. Wax fahma, ma ka baxaysiin mase dad u istaaga ma leedihiin? Soomaaliyay, fahma waxaan ka hadlaya. Daqiiqad daqiiqad waaye wax oo telefoonada u socda si toos ah.
May,
MJD shalay iswaalwaalays aawe ha oo dhahaysay Habar Gidiraa wiilkaan saan u gashay, Habar Gidiraa kan u gashay, aawe Daaroodka G5 waan nahnay oo Habar Gidir hala qabta, aaweyn? Waa laga saaray meesha, waa la jiifiyey, aamusaa li aamusaa la dhahay. Aniga oo only Habar Gidir fighter ah, Daahir Calasow aawe, aawe? Aamusaa la yidhi. Aniga oo ugu dambeeyay hadda waa u jeediin qadka telefonka. War maxaa Soomaaliya niila gudboon? Cadaalad darra maa lagu dhimanayaa mase cadaalad? Kee jeceshihiin? Ma soo qabsatiin? Maa soo qabsatiin? Cunuga hooyadiis waa laga wata xalay oo noo sheegay in hooyadiis laga watay, macnaha la dejiyey, loo diiday inuu la hadlo. Cadaalad wax raba ma leh. Habara inta soo qabsay, cunuga maxaa laga rabaa? War cunuga waa la cunayaa, waa la xiraa, maxaa laga rabaa? Maxay tahay? Kanada keenay, hooyadiis inay imaataa loo diidaa, waa la bahdilaa. Maxaa laga rabaa? Maxay ka dhigan tahay maanta iyo hadda? Hadda waxaaba la yidhi qof Soomaali ah yo salaamina loo soo dhejiyey xalay banaanka waa loo dir. Kulli biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku xiqiyaan. Marka niman yahow, aniga hadda waa wacayaa.
Raali ahaa abow. Abow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mataqaanaa wiilkan hadda Canada uu tegay soo maaha? Shelteray dowladda geysa soo maaha? Ma shelterkaa lagu daba tegay? May.
Hooyadiis ma la rabo in la keeno.
Horta hooyadiis iyo waxaas inta meel layska dhigo, moo asiga noloshiisa horta tiisa la hagaajiyo.
Ee adiga af waa kuu fududa. Adi hooyada dad aas dagaasheen, hadday hooyada qabteen ay qafaasheen, adi marka see dareemaya adi?
Abow, way adag tahay, laakiin tiisiyaaba qalqiil ku jirto ma horta tiisi abow.
Marka Tiisii qalqiila ku jirtaa, hooyadiis baa la wataan ku dhahay, soo noo sheegay. Fahan qofka dareenkiisa fahan.
Dareenkiisa wuu adag yahay, laakiin hadda waxaan dhihi lahaa habaryarow, ajri xasanaad Allah ku siiye, hooyadaa reerkeeda ayagaa wateen, hadday dilaanne aakhira lagula xisaabtamaya. Bal adiga horta stress ha isku furin, tartiib sharciyadaadii waxaagi soo saaro, shaqo iyo wax raadi, islaanta ayadaa soo baxayse.
Aa ma imaato ugaas. Habartaan habro daaldaalana tiin iskaga degayaaqay. Ninkaan wax muu qaban kartiin, habro daaldaalan. Nin jiirtiisi lahaayaa layidhi jiriinkii lagama qoslo. Hooyadaa hoo dhulka lagu jiidaa ma maanta ma yeesheen, iska naso, barbaleemaa kugu furmi lahay. Laakiin adiga hooyadaa hadda lama haysto mahano, hooyadaa lama haysto, walaalkaa geed kuma xirno. Waa marka saa rabta inaa u hadasho waa kuu okay. Muusaan iska yeelo, see ila tahay, waa see ila tahay. Soomaali waxaa la yidhi ninka caafimaadka qabaa la yidhi jirada macnaheeda ma gartaa la yidhi. Ilaa asaga ma jiran mogta, macnihii jirada ma garto. Madaxaa laga hayaa ku dheh Soomaali. Mid waxay ku leedahay kaniini laq, mid waxay ku leedahay iska xiir, mid waxay ku leedahay saliid ku shub, mid waxay ku leedahay mare ku xir. Ilaa wixii ma Xanuunkii ayada ma haayo mogta. Haddaa saliid ku shub ka diidana waa ku caaye, waa tan oo kale. Haye, maxaa samaynaya horka? Marka walaalayaalow, hoos dega, iska dega, sug wax yar, wax yar dega. Horta iga dega bal adinka habrihiin iga dega. Wiilkan ayaa aniga dhibka la qaybsanaya.
War in adeer hana dejine, raaligeena aruuri oo qof waliba aragtidiisa qiimee.
Maya, raali Raali fiicanaa la rabaa dee.
Dadku way kala
Raali caataa lama rabo, dad iska dheregsan ra'yigooda lama rabo ha.
Maya Xasano, ina walaalkay sidaas ma ahan. Raaliga bini'aadamku isku maskax maaha, iskuna aqli ma ahan.
Ra'yi.
Marka wiil Wiilka
Ra'yi ma saaf baa. Aamus horta, adi aamus. Dhibkaas wiilkaa dhibkiisan ka hadlaynaa. Aniga iga dega adinka, qof caqli leh meesha soo saaranaya.
Wixii hadda jooga ha laga hadlo.
My second
Dadkan ra'yi ma ka hadlayaan, sug, waa kaa dejinaa.
Shalay Kanada raba ma afkeyga ka maqashay hadda gabarta hadda dhehaysa yani Kanada wuu joogaayo, muxuu rabi yani Kanada raba ma afkeyga.
Waa Kaase abti, isku dareen ma tihiin, iska dhaaf.
Hooyada iyo walaaleyga ani aa macnaha nolol aa ula rabi.
Ka waranaya marka hooyada aabbaha nolol u rabta, laakiin ma dadkan habar ilmaheedii dhex joogaan oo ninkeedii dhex fadhiyo waaye. Iska dhaaf abti. Waxa oo ku damqanaya jiro waa run inay kulligood ay kuleeyihiin Canada wuu tegay, muxuu rabay? Hooyadii dhashay, bal fiiri, hooyadii dhashay lagama fikiraayo. Muxuu rabay ku leedahay, muxuu rabay? Wuxuu rabay maa ogeen shalay. Wiilkan wuxuu ku yidhi anoo yar baa hooyaday la waday, geed baa lagu xirxiray, gacmahaa laga xiray, guri bay ku dhex xirreed 20 sano. Waa nin dhibaataysan oo ahaa. Wixii dhanba waxay ka dhigtay, waxaa la yidhi ninkan maaragtay, ii sheeg abti. Horta aadi soo dhawow, abtinimo kusoo dhawow. Dadka oo abtiyow macnaha isku mid maaha. Beesha abtiyaasha kuwa horta dad adag waaye iyo badhaale ceer macnaha ha u bixin. Abtinimada waa difaacnaa. Laba iyo hal qof oo kaa caynaya meelahan ha fiirin. Dadka qaar oo kale abti oo hadda qolka Daahir Calasow markii lagaa soo tuuraayo, gabadha kusoo tuurta habaryar qof saasa waaye. Nebi Maxamed ilaahan kugu dhaariyay, qof haddoo caayo inaad ku raacda miya mase waa inaad ka hor imaato? Iyada way ku raaceen, ninkaas wuxuu sameeya ku raaceen. Marka annaga waa ka diidnay, waxaan nidhi maya, wax soconayo ma jirto. Taageerahaaga ahay. Dhibaatadii dhacday iyo xalaq qisadii ugu dambeysay aad la kulantay, shaashadda u garaaca walaalayaalow. Ku soco bal abti, xale maxaa dhaca? Hooyo ilaa hadda qabaar ma ka heshay?
Maya.
Telefonka mana kaa qabanayso?
Qadka dhan ku jirto.
Haye, marka ilma adeeryaalow, habar iska daalan intay inta soo qabsato muxuu rabay? Hooyada aad raadinayso, telefonkii laga damiyey, gurigii laga watay, dee qof.
Sida adi lagaaga dhadhacsiiye, ani lagaaga dhadhacsiiye kulaha. Adi sida lagugu sheegay, ani lagugu sheegay kulaha.
Abta, adi hadda kahor si toos maa lagu yiri wacala tahay?
Haa, maxaa ilaahna ma jecla lii dhahay, rasuulna ma jeclo. Micnaha rasuul iyo mataqaanaa iyo ilaaha ka qoystay wacel faa'iido ma leh.
Saasaa lagugu dhahay. Wax aad dembi aa gashay ma jirto. Dadka saas ku yiri ayaka ay u taalaa. Marka qisadii xalay dhacday usoo bilaaw ilaa dhammaad, ilaa bilaaw. Abunaa sawirkiisa dadka waa tusayaa. Ku soco abti, adaan ku siiyey.
Heeraa sheekh weydiiyaa aa gaaro wallah.
Shiikh maa u tagtay?
Haa, aa dhowniyo dadkaasna saasay dhow yihiin, hooyadiina saasay leedahay, maxaa ka jira? Hooyada aamin uu dhahay, dadkaas kale xabma kaaga galma baa.
Hooyadaa waxay ku leedahay wacal matiid muslinaa tahay, xalaalaa lagu guursaday ay ku leedahay, soo maha?
Haa, aabihi eedaa soo muslimsay, ma fahanti?
Haa.
Marka aabaheyga xataa weli waa mataqaana meel qaldana ii dirdirooyin, heeti taagan yihiin, ma fahanti?
Haye.
Heeti ma aha, fahmi?
Haye.
Backgroundkiisa saxda Jamaica waa ku adkeysanaa.
Ma lagu hadda ma lagu soo hubiyey, macnaha baaritaan ma lagu geliyey, bas ayaka waxay ku sheegeen le?
Anaa Jamaica ku adkeysanaa koos inaa helay diidooyin, fahmi?
Haa.
Anaa waa fahansanaa. Marka daare warbixin qaldan usoo dhiibeen. Marka waa wareero waa micnaa, ma fahanti?
Haa.
Laakiin ma aha.
Warbixinta oo Daahir oo soo dhiibeen wax ka jira mala miya macnaha? Haa. Iyo midii hana oo ku dhehaysay adeerkaa aan ku helay iyo waxaas dhan adaa aa lagu luminayay, way is ogaayeen.
Ah, saas le waa tali.
Wallahi bilah waa mucjiso. Haye.
Haa,
Ku soco. Marka culimada islaamka waxay ku dhaheen?
Jamaica waa u badanaa, Jamaica.
Haa, Hooyadaa ma weydiisa adi aabbaha dhalashadiisa?
Hooyadii ani waxay leedahay adii black oo taqaanaa black America.
Black American.
American Afro.
Ha.
American Afro ee taqaanaa black American.
Laakiin dowladda maaragta oo hadda oo maaragtay Canada ma aqoon karaan oo asaga gabdhihii say walaahi ma kuu soo ogaa karaano baaritaan hadday kuu sameeyaan?
Waa la soo heli karaa kulley, waa America iyo Canada laga weynayay.
Ha, waa soo ogaanayaan. Sababta hooyo oo xalay guriga loogala baxay maxay tahay? Qisadaas dadka uga dhaca.
Niyo Xasano, horta marka hore waa micnaha waxa waa liila soo socodsiiyey oo waa lii soo sheegay, ma fahamta, hooyo inay bixi rabto.
Intee aadaysa rabtay?
Marka hooyo Xamar ee aadayaa lahay, marka abunaa imaaday, ma fahamte?
Sax.
Kii sixri jiraa imaaday, marka wuxuu dhahay niyow, hooyadii way ka diiday koo.
Haye.
Hooyadii way ka diiday, kadib wuu baxay, haddana mar labaad oo soo laabtay, ma fahantay?
Haye.
Fahmay, mar labaad oo soo laabtay, hooyadii oo yeeshaa la arkay, wuxuu soo sameeyey, ma fahantay?
Haye.
Marka marna sidaa kuu sheegay, wuxuu sameey jiray qori, waxaa jiro mataqaanaa qori yariis oo mataqaanaa oo micnaha oo ku sixro oo waxaa jiro hooyadii haddii iswaabaasho qorigaas haddoo tuso way degay, ma fahantay?
Qoriga macnaha jeebka ugu jiraa miya?
Haa, qori yariis waa qori yariis ah, ma fahantay?
Haye.
Hooyadii haddii iswaabaasho, ani saa'ida u yaraa waqtigaas, si saa'ida u yaraa, ma fahantay?
Haye.
Marka ana xataa hooyadii waa liigu diray, ma fahantay?
Haye.
Wax balaayo baase mataqaanaa igu direen. Marka ana xataa yani wuxuu dhahay qorigan qabso, haddii kale way ku dilay camal, ma fahantay?
Haye, adi maa dhahaa?
Marka Haa, ani waa yaraa, waxaa jiray mar waqtigaas 14 jir meelahaas.
Haye.
Marka qoriga, marka haddii kale maamadana way inacdaa ku dhahay, waxa inacsii kaala sheeg si saaid ma i arki kartaba. Marka qoryaas uu ii dhiibay, haddii kale way dileeno, qoryaas yariiska ii dhiibay. Marka qoryaas haddaa jiifana xataa waa la jiiba jiray.
Adi qoriga waa haysan jirta miya? Gacanta ku haysan jirta?
Haa, qori yariis ah, qori kalena asaa haysta, ma fahmi?
Haye.
Markaas gurigiisaa joognay. Marka hooyadii wuxuu dhahay marka markay gudili rabto, markay mataqaanaa miirkeeda maadaama oo joogin, qoryaas lee tusay, gadaalay kaaga degay camal, ma fahamti?
Adigoo ku dhahaa?
Haa.
Haye.
Ani waa yaraa marka.
Haye.
Qori kaloo waxaa jira marka asi oo haysto, waqti walba ee qayqaylis mise afkeeda ee furto, qoryaasoo tusaa.
Haye.
Ma fahmi?
Sax.
Qori yariis waa wax yariis, waa qori weyn dadka ay u qaadanaya, wax yariis oo intaa dhan waay.
Haye.
Qoryaasoo tusaa, hooyadii way degay, iyadoo waxay arkay mataqaanaa shib ah oo mataqaanaa warkiisa yeelowsaa la arkaa.
Haye.
Marka ugu dambeysa marka wuxuu sameeyaa kuu sheegaa.
Haye.
Hooyadii ani waxay ahayd qof oo mataqaanaa dhalinyaro oo 25 jiro, mataqaanaa adduunka update kala socda micnaha ee ahayd, ma fahanti?
Haye, warshaashada garaaca, sheer gareeya, akhyaarey, ku soco barnaamijka. Haye.
Marka meel oo wuxuu geeyey mataqaanaa meel wuxuu geeyey ninoo u geeyey wadaad ah. Ninka marka dhaloo daariyaa lagu dhahay, ma fahmi? Oo eeda kaa sheekeynayso hooyadii.
Haye.
Marka hooyo waxay ku leedahay dhaladaas markuu ii daaray ee ku leedahay.
Dhalada macnaha TV-ga miyaa mase dhalo oo meel taalo?
Dhalo waay, dhalo waay, wax oo daaraa TV waay, ma fahantay?
Haye.
TV-ga marka qol mugdi oo ku jiraa waa loo daaraa. Marka TV-gana wax oo micnaha asaa TV-ga la hadlaya, ma fahantay?
Haye.
Marka waxay leedahay adduun, haa, marka lama fasaxa intay ka dhahdo adduun waa nacay, ma fahmi?
Haye.
Lama fasaxa intay ka dhahdo adduun waa nacay, aakhiraa micnaha rabaa, maya, adduun waa nacay, mataqaanaa aakhira ilaaba rabaa.
Haye.
Fahmi? Intay ka dhahdo ma laga diminaayo, ma fahamte?
Haye.
Marka maamada markay dhahdo adduun waa nacay, aakhira aqaana markay dhahdo,
Haye.
Oo laga dhadhacsiiyey biriba inay dhimo rabto.
Haa.
Hooyadii hadda diinta micnaha saa'iday ku tahay, ma fahante?
Haye.
Ma fahmi?
Haa.
Salaadeeda, soonkeeda, ma taqaannaa, salaada siday kaaga waanin haddaa la hadasha salaad iyo ma taqaannaa adii rasuulkii nebiga iyo ma taqaannaa ilaaha ku jiro hadalkeeda dhan.
Nacam.
Marka siday saas u ahayd, hadaa wuu imaadaa. Marka aniga hooyo waa wacay, waa la hadlaa, bixinaa dhaa, ma fahanti?
Haye.
Hooyo waa la hadlay, waa la hadlay, ha bixinaa dhahay. Wixii dhahda marka waa baxaa, caadi waa walaalaheyga waaye, ma taqaannaa way isa sabteen, ma fahmi?
Haye.
Walaalo waabay oonooyiin, hooyo sharciyaasha noo soo qaadi rabaa. Marka waxay ku baxday sharciyaasha wiilkaada iyo ilmahaada la soo qaadanaya iyo sharciyaashaada aa lagu waday.
Aa lagu waday xalay.
Ha.
Haye.
Ma fahmi?
Haye.
Kadib
Akhyaara, shaashada garaaca, waa idin soo qabanayaa, warkaa dhamaysta bis. Shaashada garaaca, ku soco.
Marka hadday run sheegayiin, Xamar maxay cod ugu soo duubi waayeen? Maxay kii ugu soo duubi waayeen cod joor markay joogto? Waxay geysteen Xamaray geysteen, ma fahanti? Hooyo waxaa dhahay rabitaankaada adaa leh hadaa raacaysid, laakiin mataqaana waa lagula soconaa.
Haye.
Waa lagaa warhaynaa, ma fahanti?
Haye.
Ka raacaa dhah hadaarti.
Haye, waa iska raacad.
Haa, way raacday marka. Markay raacday marka waxaa wacay marka oo ma taqaannaa meesha oo ee tageen aa wacay.
Haye.
Ma fahmi?
Haye.
Markay meesha tageen aa wacay, hooyo qadka uguma jirin. Sababta qadka loogu ilaalin lahaa maxaa waa dhah.
Yaa ku dhahday? Abunaa maa ku dhehe?
Abunaa dhaha, haa, asaa wacaan, ma fahanti?
Haye.
Wadahadal mana i dhexeen, laakiin hooyadii u baahanaa dhah.
Haye.
Kulaha ani hadda waa kasoo tagay xaafadda, waa kasoo tagay, laakiin ma taqaannaa dartaada u laabana hayaa dhahay.
Haye.
Codo isoo duube haddana ma taqaannaa woo laabtay.
Codkoo tirtira miya?
Maya, codo isoo duubay oo hooyadii ay leedahay, haddana wuu baxay, noo ma fahantay?
Haye.
War ani hooyadii cod iyaa soo duub maku dhihine ee waxaa ku dhaha dhahniyo hooyadii ala hadlo.
Haye.
Hooyada ani walaalkeeda miyo? Hooyada ani maxaa kii maxaa iiga dhigay? Ani walaalkeeda ahay. Ani maxaa iiga gala waxaa taa dhah? Ani hooyadii aa rabaa inaa la hadlaa rabaa, miigu dhiibi kartaa mise?
Haye.
Mise miigu dhiibi kartaa dhah, mise ma taqaannaa yacni talaabaa yani Haa, mise miigu dhiibaysid?
Dhiibays. Haye.
Waxaa sameeya arkay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay waa kuu sameynaa, waa kuugu laabanaa, laakiin saa ma fiicno, ilaah ka baq, reer Cabdi kaleexo, fahmi?
Asaga maxay ayaka reer Cabdi waxay dacwo ah inaad dacwayso may ka baqayaan macnaha?
Haa.
Saas may ka wadaan?
Haa.
Haye.
Marka maamada wuu igu laabtay, wuu igu dhiibay, waa la sheekaystay, ma fahantay?
Haye.
Waa la sheekaystay, marka caadi ula sheekaystay. Marka waxaa weydiiyey inay fiican tahay, waa ogaaday. Ma taqaannaa xoogaa indha sharcaadu iska yaqaanaa isma fahamti?
Sax.
Ma fahmi? Hooyadii caadi ahayd.
Inta sarcaad marka soo muxuu ka wadaa? Muxuu kugu sameynaa?
Indha sarcaad macnaha yani indha sarcaad oo wuxuu yaqaanaa ma taqaannaa hadda niyo tusaale haddaa kugu keeno, hooyadii hadda koow way diiday inay baxdo, marka labaadne way ogolaatay, ma fahanti?
Haye.
Marka hooyadii koow way diiday na ay dhahdo, hooyadiina way xanuunsantahay, qof haddee wax ku adkaysatay way ku adkaysatay, waxaa arti sheeg.
Haye.
Marka wuu soo laabtaa lagu dhahay, isla marki isla meesha ma uu dhadhici waaye, wuu soo laabtay. Mataqaana hooyadii uu yeeshaa la arkay oo qoslaysa, fahmi?
Sax.
Ma taqaanaa marka ani waa fahmi waaye qorigaas yariiska iyo waqtigaa yaraa iyo waxaas dhan marka isku tuutuusiste nooc kale ila noqdeen, ma fahante?
Sax.
Laakiin hadda lama dhihi karo sixir toos oo sixirooyaa, laakiin indha sarcaada xoogaa u isticmaali waa, ma fahante?
Asaga nin oo waxaan samayn jiray miyaa weligiis? Waa la yaqaanaa Jowhar, ma laga yaqaanaa?
Joor haa, waa laga yaqaanaa.
Haye.
Joor waa laga yaqaanaa, waa wuxuu gadaa mataqaanaa tuwaakaduu gediyaa, ma fahante?
Sax.
Tuwaakaduu gediyaa marka mataqaanaa tuwaakada marka ganacsigiisa badanaa tuwaakadaas waa, ma fahante?
Sax.
Tuwaakadaas oo gadaayo mataqaanaa wuxuu sameynaa marka wuxuu sameynaa maxaa la dhihi jiray, kolley siday dadka u sameeyaan iyo siday mataqaanaa asi oo u sameeyo gurigiisna maraa joogi jire nooc kale waa, ma fahante?
Ha, horta niman yahow, ninka oo ninkaan ka hadlaayo inaa fahamtiinaa loo baahan yahay. Ninka oo ninkaan ka hadlaayo sawirkiisa waa kana, waxaa la yidhaahdaa Abunaa aa la dhahaa. Ma ahan ninka hooyadiis qaba, ma ahan. Ninkan waa nin hooyadiis la dhashtay waay. Abunaa aa la yidhaahdaa, waa nin saaxir ah soo noo sheegay oo macnaha maamada markii madax adeeg la imaato Abunaa aa imaanayo. Ya Abunaa markuu imaado waxa dhan wuu bedelaa. Waa ninka qorayga u sameeyey. Koley ani waxaan hadda ninkan uu sameynayo waxaan ku maqli jiray nimankii oo Arsenal iyo waxaas, qofaa qol la gelinaa, dhalaa loo shidaa difi, qofka si kaloo noqonaa, wuxuu leeyahay hallay geeye meesha. Saasaa aniga wax yaabla oo naxdin cabsi cabsiya meeshaas ku jirto.
Waa la maraa lagu xiray shuqul Arsenal.
Ya. Ah.
Waa nin isqarxiyey, nin isqarxiyey marka ugu dambeysay isla hadleen. Yaa tali.
Abti, haa tali, sheekada arrintaas maaragtay ninkan xoogaa cabsi cabsi waa ujeednaa, ma fahanti? Kiiska oo hadda kiisas cabsi cabsi waaye ninkan waxa oo niman oo macnaha xoogaa maaragtay waa arrintiisa halis waaye, lagama sii hadli kara macnaha, ma fahanti? Macnaha nimankii waaye haddaa oo nimankii yahay macnaha dhibaato waaye, wax weyn oo dhib weynaa meesha kasii imaanaya haddana, ma fahanti? Anaka waxaa waa inaan ummaddan Soomaaliyeed u sheegno ninkan inuu saaxir yahay, qaabka uu adeeganayana qaabkii dhallinyarada ee tahay. Marka ummad yahay, maxaa iskiin bedelay dadkii oo dhan hadda, dadkii youtuberada iyo qolalkii dhan marka hadda maxay kugu diideen, maxay isku bedeleen abti? Bal ii sheeg arrintaas.
Yaa waay.
Dadka oo qolalka kusoo saarsaaraya ayaka dhan hoosaa lagala hadlamaya, waxaa layidhi arrintan ka baxa camal.
Wallaahi bilaahi waa ujeedaa dadka dhan la gedin waaye, dadka dhan lacagay noqdeen taliya.
Aniga laftigeyga xataa hadda ololo xunaa igu furmay, laakiin si gooniya aan kaaga sheegaa, aniga waxa waa inaan mar kasta kula jihaatamo aa balan igu ah, sababtoo ah dadkaas aniga hal mid aan ku haystaa, waxaan ku haystaa waay intay baxaan ee qolalka aaji u tagaan ee qolalka kale u koraan oo qolkaana ay kugu diidayaan adig. Ani taasaan ka dagaaltamaya, taas ayaan ani ka dagaaltamaya. Aniga qof
Hooyadii ani mid wax gaarsiin karta malaha. Xabiibaa waxaa dhan xabiibaa Waxaa dhan maamuleysa xabiibaa waxaa dhan mataqaanaa qorsheheedu uu yahay.
Maxay ku hooyada unaxa. Hadda kuwa Kuu soo qoraa hooyada unax waa kuwa ayakii waay, no. Waxba ha ka baqin. Meel fiicanaa joogtaa, waxba ha ka baqin.
Aniga xabiibo Cid matoona ugu tagi karaa boolis xataa markii laga soo tago. Ma iskaga haraa taas?
Ya.
Taas ma iskaga haraayo?
Ha, aniga
Waxa waaye ma waa lisbaabi'inaa taliya.
Ha, marka Soomaalidan kale oo laba wajiilanimada intaa iska dhaaftaan, shalay waa qiiroonayseen, haa wiilkan kanaa loo geystay, Habar Gidiraa u geysatay, kanaa u geysatay, kanaa yeeshay. Maanta markaa ogaateen wiilkan inay Habar Gidir ahayn oo MJ ku jirto oo Dhulbaanto ku jirto wax dagaalka wado oo habartiis la dhashteen, hooyadiis MJ la dhaartay, kulligii xaggee aadeen, xaggee u gaabsateen? Aaway dadkii shalay digdigleynaya, xaggee ka baxeen? Aniga abti Daari Calisoon ima xakumo, qof oo la joogan ima xakumo. Haddaa aniga aan adiga hadalkaaga aan adiga maanta aan kaa hor imaanayo, habeenkii Ubax Guray, Ubax Gurayna adeertee waa habeenkii ay kusoo tuuraysay ayay aniga xataa handadaad ii soo qortay, waana ka diiday. Ma fahanta abti?
Sheeko kaa haya.
Ya. Hay.
Sheeko kaa haya.
Maya abti, waxaan ka wadaa mataqaanaa Ubax waxaan hadalkeeda u dhegaysanayn aan u diiday.
Daahir Calasow Nebi Maxamed hadduu caayo way ka daba caynay. Qof noocaas ah maxaana ka dhegaysanaa?
Ma sheeka kaa
Iyadaaba istaabiil ahayn. Haye, warkiisii ku soco.
Sheeka kaa ubax maano wax gurey maano.
Haa, iidaa kusoo tuurtay, iidaa macnaha aa qolalkii dhan dheheysa yaa lasoo qabanin, yaa la yeelin.
Xabiibo koobi oo hadlaysa moogtaa?
Haye.
Hadda iyadoo hadlaysa ma aragtaa?
May, hoose ee laakiin dadka qolalka qolkayga ku jira ee hoos kacaysaa.
Waa kaa dawgeena, waa kaa Waa kaa dawgeena.
Haye. Haye.
Horta ubax Xabiibaa raadis, ma fahantay?
Haye.
Ubax inay is yaqaaniinaa la ogaay Daahir.
Haye.
Xabiibaa raadisay.
Haye.
Xabiibo markay raadisay sidii ay ugu sheegtay Xabiibo marka lacagaa miiska soo saar lahaa.
Haye.
Xabiibo diyaar waa ay dhahday.
Haye.
Marka ubaxna way ka dartano haddee mataqaanaa live-ka hadda ay ka degtay waxay leedahay Xabiib maanta unaa ku hadlaa oo mana lacag iisoo dir. Ey anoo hadla lacag iisoo dir. Marka Xabiibo waa la daadsadano.
Lacag may ka qaadatay?
Haa, marka ugu dambeysay Daahir Calasow sheekadan oo baxay oo ammaan uu siiyey. Waxay dhahday hey ninkan balaanka kaa mariyo waa ujeedaaye 3000 soo dir.
Ah, ubaxaa dhehayso.
Haa.
Haye.
3,000 waa laga qaatay, 3,000 waa laga qaatay. Haddana markay maqashay Xabiib inaa soo socdo ninkuu soo socdo 3,000 ii soo celi waayo.
Haye.
Meeshii isku dagaaleen.
Ee marka Xabiibo mar Daarin lacag kaloo qaatay, ubaxna lacag kale qaaatay, waa lacag badane.
Haa, marka ubax iyo Xabiibo sidii isku dagaaleen, ma fahanti?
Haa.
Lacagtii soo celi, ninka waa soo socdaa iyo mataqaanaa mataqaanaa iyo mataqaanaa lacagta waa soo ninkaas waa soo socdaa, lacagtii soo celi iyo makuu soo celinay aa la isku dagaalay xoogaa la isku dooday, ma fahanti?
Sax.
Marka arrimaha yani way ka gaabsatano.
Maya, waxay hadda ka gaabsatay qolkeyga dad soo gala way ku caaytami jirtay, way isku dayday, ani waa ka diiday. Ani waa ii timid, waxaan isku dagaalanay, ma ka baxay. Sababtaa uga baxay ii sheeg. Ani waxay igu qanci weysay lacag hadday idhihi lahayd waxbay ahaa lahayd, moogtahay. Hadalkeeda dhan wuxuu noqday Daahir bu waa ka baxay. War ani Daahir Ilaahay ma ahane, mana aqaaniye, wax kale ii sheeg. Marka ayada waxaan ku arkay Daahir hadduu Nabi Maxamed caayo way ka daba caynaya. Marka ilaa heerkaas qof gaaray waayo ayada heerkaasna aniga Ilaahay ma gaarsiiyo. Daahir ma aqaanan wax la yidhaha, ma fahamtay?
Ani ubax wax ma ku haysto, macnaha maxaa ii caddaata mataqaanaa?
Wixeeda hadda way qaadatay.
Shaqeynaysay ubax inay lacag ii shaqeynaysaa ku yani ay caddaata, ma fahanti?
Haa.
Caadi waa marka waxa macnaha qofkan guri hadduu u geeyo dhibaato ma lahan tali, ani ma haysto.
Waay ani liiga qariye marka aniga waay ilma adeernima iskula soconee, waay aniga la ii dhihi waay hoo adigana intaana aan ka soo qaaday, maxay ii dhihi weysay? Daahir waa la siiyey, ani maxaa wax la'aan lii dhigaa marka oo liiga dhigayaa wax kale oo laiga dhigaa wiilka waa la celinaa, afaarihiisa ka baxa ka baba. Ani lacagna ma uga baahnay, labadooda waa ka lacag badanaa, ma fahamti?
Sax.
Hadday dhihi lahayd lacagan qaatay war bay ahaa lahayd, laakiin ani waxaan diiday Daahiraa yiri hadalkaas waa ii cuntami waaye Ubax Guray. Marka waxaa ii caddaatay Daahir hadduu caawa rasuulka salaamu calayhi salaatu wasalam caayo inay ka daba caynaysaan hubaa kutuba umara, laakiin ima rogi karto. Adigana hadda ma baxaayo, waa la celinayaa. Gabdha xataa qolka soo gala way cays, gabaray caynaysi oo ayay malaba la dhaho screenshot aa laii soo diray, qofkii soo qabsadaba way caynaysi oo wax guray. Hadda laakiin 3,000 way qaadatay, waa iska tagta maaleedaha. Marka waa waay ani maalmahan ma arkin.
Wallaahi waa saasay noqonay taliya, haddii kale waa ubax ani intaas waa ku taageera horta.
Hal habeen soo tuurtay maaha.
Ii soconayn dhahdo fiiri, haddaysan lacag ii soconayn aan arrintaa ka bax.
Bas lacagta markay istaagtane.
Taas waa ku taageera taliya.
Okay, waa ilaa meeqaa adi Daahir ku baxdaa aa maqashay?
Wallaahi niyo ma sheegi kari, laakiin waxay ku
Aajay lacag baa la siiyey kii oo majeertaanka iska dhigaya qolkiisa akuris, asna waa tii lagugu bobsiiyey oo lagaa soo dejiyey, asna wax maa loo tuura mase asaga waxaa lagu qanciyey inuu MJ noqonayo aa lagu qanciyey camal.
Wallaahi taliya ani qof
Okay, iska dhaaf.
Ani qofka hal mar le la hadlaa maad hal mar le ka hadlaa bis.
Haa, waa iska dhaafta marka.
Haa, marka qofka hal mar le ka hadlaa, haddoo kheelana iyo haddoo mataqaanaa dhiig oo isku furaa isle u taalaa isbuucnaha soo hadlo, hal mar le ka hadlaa.
Bismi illaahi raxmaan. Hadda waa kana anigu waxaa dii liiga dhamabaxaayo, car ha tago, car ha baxo, car ha aado Maraykanka waa la celinaa, car ha aado Canada waa la celinaa, waa imaata. Hadda hooyada inay imaato soo rajada aa ka leedahay ma fiicno waay. Haddana hooyada waxaa loo shirqoolayo hadda cajaladay soo sameeyaan waa maqashay.
Ee dhahayaan hooyadiis waxay jiraan Yurub ma rabo, America ma rabo. Waxaas maxaa ka jira beenta?
Waxay geeyeenaa ku dhahay joor, maxay ugu soo duuwaayeen? Xamaray geysteen.
Haa, waxbay kusoo sameeyeen.
Reer joor dhan way wada ogyihiin, reer Xamarna way ogyihiin.
Haa, xataa ka soo qaad